Deegaanka Jasiira oo dhowaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu u magacaabay maamul cusub si loo dardargeliyo shaqada loo hayo dadka deegaanka ayaa waxaa maanta kormeer shaqo ku tagay mas'uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo uu qayb ka yahay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa socod ku soo maray xaafadaha uu deegaanka ka kooban yahay iyo xeebta dheer ee Jasiira oo ay usoo dalxiis tagaan dadyo fara badan oo ka kala yimaada gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Jasiira ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose siiyey warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada deegaanka Jasiira.
Waxaan rajaynaynaa in badan iyo baahiyaadka badan ee jira halkan inaad wax badan ka tari doontaan. Waxaa nasiib wanaag ah oo wax weyn ah in dowladnimada maanta ay halkan ay maaragtay ka unkamatay, aanna filayna insha Allah in ay sii ambaqaadi doonto oo ay Jasiira noqon doonto meel barwaaqo ah insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in Jasiira ay ku taal xuduudda Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka labada gobol ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Annaga deegaankan Jasiiro Koonfur Galbeed haddaan maamulkaan soo dhisnay waa maamul ka soo jeeda bulshada halkan ku nool. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan bulshada kala tashano wax walboo la qabanayo. Waxaan rabaa, guddoomiye, adiga maamulkaagaba si guud ahaana iyo shacabkii odayaashaba inaan idinkaga mahadceliyo dadaalkii aad samayseen. Waxaana diyaar u nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inaan idin garab istaagno si dadka loo gaarsiiyo adeega ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan deris wanaagga, aad xiriiro dhow la yeelataan ciidamada amniga ka howlgala nawaaxigan, si aanan fursad loo siinin kooxaha nabadiidka ah inay dhibaateeyaan habsami u socodka dowladda.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Jasiira.